Shantaa daqiiqo bal car ha soo bixinina, car muudka adkaysta. Nin mid baa idiin sheegaya haddaba, dad aleela guranaya baa tihi. Waxay idin garanayna waxaa rabtaa inaad ka sheekaysaan siyaasad, siyaasad aydan aabihiin la weydiin oo adeerkiin la weydiin oo ehelkiina la weydiin oo aydan ehel u ahayn oo aydan garanayn meelay ka socoto iyo meelay u socoto. Dameer dheer raac baa tihi. Waxa aad taageeraysaanna waa dameer dheer raac. Annaga runta idiin sheegin, waxay og yihiin iyo waxay ka sheekaynayaan iyo dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaan midna ma yaqaanin. Abwaan, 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 abwaan baa nooga sheekaynaysaan. War abwaanka idinkaa daba orday, idinkaa daba yaacay, xataa xaaskiisii wuu u socdayba. Ninku reerku la xidid yahay dee, nin reerkiisii u socda iyo xaaskiisii u socda oo soo booqanayay oo gawaari iyo ciyaal wata baad iska gawaan raacdeen. Halkaasaa tagteen, haddeeraa nooga cabanaysaan oo aflagaado iyo buuq annaga nagula soo aadaysaan. Eg inaad dad jabay tihiin oo dad masaakiina aad tihiin oo wixii aydan fahmayn. Hadda dhinac kasta oo sidaa laydinku eego, dhinac walba markii sidaa laydinka eego, kaamarada saa laydin saaro, waxaa idinka soo dhex baxaya wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa muuqata, wax iska muuqdatee. Idinkiibaa iska hor imanaya, hadalkiinniibaa iskhilaafaya, waxaa taageeraysaan iyo waxaa kala taageeraysaan baydin kala garanayn, meelay wax u socdaan xataa ma fahmaysaan. Ee marbaa reer baad isku qaadaysaan, mar qabiil baad bacaayaysaan oo oranaya idinka saasay ahaayeen, adigu sidaasaad ahayd. Haddana wixii isaga idinkii dib idinku soo noqonaysa, idinkay idin dul fadhidaa. Waxa kan aad u kala naagaynaysaan hadda idin sheegaya waa hal qoysba baa u kala naagaynaysaan oo qaanaysaan oo qaanaysaan oo waa jabteen oo u noo kala naagaynaysa. Halkaad adnaga sacabka noo tubaysaan oo qayqaylinaysaaan oo buuq nagu furaysaan. Adar haddaba buuqa nagu furinina, ninkan waa nin naga waashay, annagaa soo celinayna. Wuxuu rabana hadduu doono weligii soo noqonba, wuxuu rabana ha qaato. Idinkuna sidaa u ag jooga, ha idinku xirxirto guriga, maalin qadada ha idinka jaro, maalin quraacda ha idin siiyo. Annagana noguma caayi kartaan daadar. Hadduu quraacda idin jaro oo yiraahdo xildhibaanada halkaasaan idinkaga xirxirtay, oo hadda mid eedadii dhashay iyo mid aabihii dhalay, mid aabihiisi habarwadaagtii dhashay iyo mid inaadeertii dhashay uu keenayo, adeer annagaa runta idiin sheegayne. Awalna dee adigu kaaga yarow pho, adiga awalba rag kuma metelanaya, dumar baa ku metelaya. Walaal, qof bay dooraa tahay, gabar baa ku
Ka fogow naag iyo naag go'aada. Gabadha mas-uul bay kaa tahay, gabadha ka fogow.
Caawa dhan habarta Habartu ma eedada ahayn, habartu mana inati miya caawana u mamaysa.
Anaa kula hadlay, aniga ilaa. Maya, War hadday tahay de waa gabadha, gabadha ka fogow. Gabadha adigay mas-uul kaa tahay, xataa ninka meesha tagay Xataa warse gabarta geli oo dhan bay mas-uul ka tahay gabadha.
Caawana yaa ku yiri umahma.
Waxaa gabadha
Saddex maahmaahood baa kusoo qaadatay, saddex maahmaahood baa ina timbiye kusoo qaadatay. Adaa u maahmaah.
May, saddexda maahmaahood baa adaan kuu soo Weliba hadda eegday hadda markaa Toddoba habrood kuu dhacaya.
Yaa kugu yiri? Saddexduba iyaday ahayd haddaba. Saddexdii baa haddaba iyada
Maya, dawa cadhootay horta gabadh gashay.
Hiidkaa ku gaaray, hiidkaa ku gaaray.
Maya, anigu horta horta sultan anigu gabadha
Anigu gabar ma gelin ilaa hadda ma ahay. 2 daqiiqo waa laygu daraya, 2 daqiiqo waa laygu daraya.
Oryow nin waan ma muqdin karay intaas kugu filan iska wareeji.
Waa laygu daraya. Waa laygu daraya.
Cali oo aduu cali oo eegday.
Waaye, xamuud ha gala waaye. Timudiga gala. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Maxaa ii soo doonanaysaa haddii aad Soomaali? Maxaa ii soo doonanaysaa haddii hiidku idin gaarayo? Anigu wixii aad hadlayso dhan hadda hal mar kuma oran soo dhig, kuma oran niyow maxaa ka hadlaysaa. Idinkaa buuqa isku furay niyow. Marka mid baan kuu sheegayaa, ereyga adigu aad soo qaadanayso adinu adiga kugu soo noqonayo, ogow, oo adiga ku dul yaallo. Intii mahmaho aad soo qaadatayba oo ku dul taallaa, because qofku waxa uu yahay ayuu dadka kaleeto ku masalaa mowt. Adigaaga dhan dumar baa ku metelaya, dumar baa tahay, wixii oo dhan siyaasadaadii dumar baa kugu jira, xisaabtaadii oo dhan dumar baa ku hogaaminaya. Marka inaad hadalka dumarka yeelato oo mar walba maamaha dumarka qaadato bay kugu kalifaysaa dee. Ilaa siyaasad baanu ka sheekeynaynay, gebigeedaba naagaa nala gashay, yaa kugu yaana islaama nala su'aal. Mar walba waxaa isku sawiraysa santiyatin biyo meesha ku
Islaamaha ka leexda dee. Wallahi islaamaha.
Ay muud baan galay, marada abaalada hadashay, muud baan galay, intaana waa ka tagay.
Mar muudka shay
Halka
Ka soo bixi.
Halka dhiib horta dhammaantiin baa salaamaya akhyaarta
Cararayaa war soo noqo kaama daba tagay kuleeyahay.
Abwaanada Fartuun waa salaamaya iyo asxaabta kale oo meesha daawanaysaba.
Waa kaa.
Intaa marka laga yimaado, horta doodiina aad baa u dhegeysanayay, meelo badan bay taabanaysay.
Qolyaha aad moodid ee abwaanka xaqlinayaan xisbigiisa yihiin, markaad doodooda eegtid waxay kuleeyihiin abwaanku meel uu ku laabto ma haysto. Eeg, qofku doodiisu dood intaa dhaafsiisanaysa haynay kuleeyahay abwaanku meel uu ku laabto ma jirto. Xilkuu ka Puntland waa is casilay. Dhulku dee meel waxa weeye uu macnaha dee is oran karo alle waa ka shaaheyn kartaa oo waa ku laaban kartaa ma haysto. Saa darteed inuu maanta uu xilka uu isdhaho waxbaa kaa soo gelaya, walow kaana siduu madaxweynuhu sheegayba taliye ku-xigeen ama alifleba inuu qaadanayo. Qolyaha abwaanka anugu tiim Jamaal baan ahay. Ninkaana dee isku reer iyo isku family midna ma nihin. Laakiin qadiyadda iyo hanka uu leeyahay, raggu haddii isku han yihiin inta badan siyaasad ahaan waa istaageeraan. Ninka Jamaal Maxamed Xasana waa nin han leh, waa nin karti badan. Hana dabcan yoolkiisa iyo hankiisa leeyahay inaan kartida ku taageero, waa sababta u taageeray. Intaa markaa ka yimaado qolyaha abwaanka, hal oor ahaan leeyahay oo dhacday. Nin baa naa qabay, guri buu degnaa, naagtu qabay markaa walaasheed De ma de cid ma caayo de abwaana dee.
Wadaadka maxaa maanta qaldan? Dee naagta la qabo xataa iska dha, naagta la qabo.
May, waa caadi, okaadi, waa hadal iska sugaan ahaane. Marka gabadhu qabe walaashiiba guri kula noolayd. Marka dumaashi soo dhow aad buu soo dhaweyn jirtay, qof dumaashinimada aad u qurux badan beed. Maalintaba gabadhii ninkii isqabay baa isqabtay, gabadha dumaashadeed afki taagtay. Na maxaa afka la taagtay? Dumaashadeed baa tahay. Markaas waxay tiri walaashiiba isma haysaan. Marka qolyaha abwaanka waxaa moodaa inay afka la taagayaanoo siyaasad ma hayaan, political ma hayaan, han fog oo lagu raaci karo oo himale ma hayaan. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada abwaanka oo socotay, abwaanku nin han u sugan leh maaha. Laakiin midaan idiin sheegay Warsangeli, dhalinyarada Warsangeli abwaanka iska taageeraysaa, mid baa idin caddaynaya caawa, waa laba qodob.
Adiga musharaxa ka hadal, laakiin ha u qaadan ceebe.
Deena Dee inaan laga wada hadlayay maxaa dhacay? Dee abwaanka cid ma cayinan waane niyo kaadhka abwaanka waa la marsanayey. Dadka taageersan maamulka Waqooyi Bari abwaan kaadhka waa marsadeen. Waxaan tusayaa insha Allah marka doorashada ay dhacdo ee waxaana soo gabagabaan abwaanku meel cidla ku beel qaaday. Runtaa idiin sheegaya, wallahi bilaa tallahi, axadka odayga waa nin xil haya xasaanad.
Aniga waxaan maqli jiray adimo gorayo lugana maaha, jeenyana maaha. Adimada gorayadu horta ma lugaa mise waa jeen?
Calidabla maxaa khaldada uu dhegeysanaya muska geshid? Annagoo abwaan kaadhkaa marsanay, yoolkii iyo hadafkaa lahayna
Sultaan qaylinayseen, waa inaan idinku buuqaa dee, buuqaygii baan idinka jaraya.
Maxaa khaldan?
Sad 2 daqiiqa iga cunteen, 2 daqiiqa iga cunteen idinkoo buuqaya.
War dee waa lagu ixtiraamaya caawa mudgal.
Anigu markii hore aan idiin sheegay markaan hadlo inaad iga aamustaan, samay ahayn, igama idin aamusin.
5 daqiiqaanu ku siino nadiif oo aad ku hadasho.
Shantii daqiiqo 2 daqiiqa aad cunteen niyo abwaanaduna waa ii diiday.
War waa habartii waalneedaan sheegaye, dul qaata, habartii waalneed weeyaan.
Habarta haddii waalta maa la xidho dee.
Habarta waa ina timbiyo orod soo xidh.
Maanta adigii baa shayba maanta meeshan.
Habarta waa ina timbiyo orod soo xidho, joogto Laascaanood iyo joogto.
Laa ilaa, iga dega, iga dega, iga dega, iga dega, dad ma tiidina, deg adna taatiko bala. Waa kuwa raggii Warsangeli, raggii Warsangeli waa kuwa habrihii baa dib, kuwa habrihii baa dib loogu soo noqday, soo qaybsada islaamihii dib ugu soo noqdeen. Yab, wallahi waa la yaabay iyo bille. Ceergaawo maxaa waa cararta? Ceergaawo meeye? Maxaad shaqo kuma hadalahayn adige? Habartu waa heblaayo, maya waa Fartuun Janno, maya waa mid kale, maya habro habroowa. Ilaahay baa idin baryay. Wareedhahay, soo dhawaada, fikir saliim ah.
Abwaan, waa ku salaaminaa. BH soo qabatee, BH soo qaba, fikir saliim waa laga hadlaya.
Maanta isagaaba ruqaansanayo oo aan celin la'nahay. Maxaanu ku sameynaa BH meye?
Madaxweyne BH dee adiga laftigaa ula dee buuqa naga
Islaamihii xirteenba. Midda kale, raggaan maba yaqaanaan si loo hadla xataa ma yaqaanaan. Wuxuu rabaa nin loo hadla xataa ma yaqaanaan. Wuxuu rabaa nin walba inuu nacaayo. Subxaana wallahi waxa
Baga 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 baga, abwaanad, waa kugu raacnay, waa kugu raacnay warka inaad sidaa u qubto.
Ayaga tageen, waxaan wax ay sheegayaan oo Ilaahay abuurtay male. Labadan nin ee Jamaal iyo Cabdirashiid waa laba nin oo caqli leh, waa laba nin oo siyaasiyiina. Nin walba meeshuu kusoo baxayo, nin walba meesha uu rabo.
War horta abwaanaan qolkaaga inaan ku mahmaaho ma ahayn, waa kaa
Qofku ma
Dee Maanta habriibaaba Qiil habreed baan baahay aniga hadda, subxaan Allah.
raaligelinaya. 100%. Alla may wallahi dee abwaanad eegtay, anigu eeg gabadhna ma caayin, cid kalena uma gefin, laakiin maahmaah guud baan soo qaatay.
Waana mahmaah guud, laakiin odayga hiidka
Maya, maxaa tiimtiin? Maya, maxaa la maxaa Cabdi qofkii Jamaal listen, qofku hadduu Jamaal taageersan yahay BHO, qofku hadduu Jamaal taageersan yahay, ma qasab baa inuu Cabdirashiid caayo?
Mar hadduu inadeertii hiidkaan gaaray.
Qofkii Cabdirashiid taageersanna ma qasab baa inuu Jamaal caayo? De waxaas siyaasad maaha.
Maya, horta inaad siyaasad horta, laakiin abwaanad waxbaan kuu sheegaya. Miyaan qofka isaga loo mahmaahi karin? Anigu de hadda eeg, qofkaan ku dheganaa anytime buu ahaa, isagaan u mahmaahay, isaguna in adeertiibu ku dhegay. Ceeb intaasaa ugu filan.
Ilaa mahmaah inaa gaarsiisaan maba ahaynba, wallaahi ceeb.
Horta anigu mahmaahda, abwaanad, waan taqaanaayo, noole mahmaah igaga xuni ma jiro. Inta eeg, weliba waa kala xishoodaye, habra aad u badan baan hayaa, mahmaahdana inta xun baaban ka bartayba.
Dee waxaad ilowsantihiin horta idinku niman aan waxba xasuusan baa tihiin. Qolka aad joogtaan inay habar leedahay ma ogdin miya?
Bixinaya, taa xaal baan ka bixinaya.
Wallaahi billaahi tallaahi, habrii baa meeg loo qaadanayaa, qol habreed baa lasoo aadaya.
Laakiin anigu dee abwaanad waxbaan kuu sheegay, shaksi toos uma caayine, mahmaah jirta un baan soo qaatay. Reer ma caayin, gabar ma caayin.
May, wallaahi wax kalaad samayn lahayd. Maamooyinku way sharfan yihiin, waa kuwiina dhalay, laakiin ixtiraam bay mudan yihiin mogta.
Idinku ma idinka ismaagaya mise habraha u tuubaraacaysaan? Waa su-aal.
Maya, inaad erdaado tubaraac ma ahayne, nin baa loo caali waayo oo orod nagala daalay. Marka ninkii baan u maahmaahay, ninkiina waxay gaadhay inuu inadeerti caayo aan meeshaba joogin. Marka waxaasoo kale hiidka dadka inay gaadhaan.
Ama ninka dameeraya xun baa loogu maahmaahaa, laakiin inaad dumar ugu hooyooyin ugu tuubaraacdo maaha.
Aniga kolley waxay ila tahay siyaasad xumada dhalinyarada Warsangeliya social media joogta haysa.
11 11 maahmaah
Wallaahi siyaasad xumada idin haysa, may siyaasad xumada wallaahi meesha ka jirta maarata ayaa waxay keenaysaa.
Fortuna, may maqlaysaa, Suldaamad?
Haa, Ceergaab, haa.
Warsangeligan haddaan 10 daqiiqo ku dhex jiro, madaxa igu xanuuna. Waxay ka sheekanayaan ma garanayaan. Waxa weeye bahala eeglo urkana lama kala tagta, lama qashay, mana kala muuqo, wax noocaasa loo
Afqarmuunna kuma kala tagto, mana heshiiso.
Ha, afqaruna kumana heshiiso. Dadkan waxay isku hayaan garanaysid.
Mana kala tegayaan.
Mana kala tegayaan qaylo.
Laakiin adinka Ceergaabo mid baan idiin sheegaya, eeg.
Marka qof dad kale soo saar walaalo, hadba qof hoosta ka taago, dadka waaweyn ee marka meesha soo qabsadaan ku bedbedel.
Laakiin adeer,
Horta
Iyo dadka soo qabo.
Dooda Warsangeli keliya maba u taalo, dee maamulba meesha laga hadlayaa.
Ha.
Ayaa lagu qasbaya.
Dadka kale soo qabo, dadka kale.
Madaxweyne, qodobkii.
Taatiko, aniga waxay ila tahay qofkii musharax wata ama siyaasadiisa qof ka dhex arkaya maaha inuu qof kala caayo. Wallahi waxaasi waa bilaa, waa caqlimada jirta adduunka kamid tahay. Meeg baa laisku qaadanaya, ilaa islaamihii baa lagu hadla galay. Maxaa waxaas? Wallahi bilaa waa
Horta abwaan, qodob keliya oranaya inaad waa khalad waxaas. Horta midda sheegay
Gabar baa la qabay, hadda gabar baa la qabay.
Marka laga saaro abwaanada, niyow, dhalinyaro horta meesha sare madaxweynaha iyo Ceerigaabo iyo Titanic baa nala joogay, Titanic waa maqanaa. Niyow, horta dhalinyarada Warsangeli idiin sheegaya inaad halkaa markuu maanta halkaa aynu saareen laga wada hadlayay, qofka qaldan waa aragtaan. Maxaa horta isku sheegi wadaan? Horta aad boorka iskugu qarisaan ya mise waa kala baqdaan?
Annagu qof qaldan, listen, annagu annagu waxaanu aragnaa, aniga dhegeyso, aniga cidna ma dhalin moogta, Taatiko. Anigu waxaan arkaa qof markuu hadlayana kan maagaya, ninkaa maagayo, kuwo kale markay hadlayaan nin kalaa la maagaya meeshan hal qof
Abwaan, adigu raggan ka hadlaya, abwaan, adigu kuma jirto raggan ka hadlaya. Niyow, dhalinyarada halka ku haya Warsangeli
Maxaa u leedahay cidna ma dhalin, qaabay dhashay be.
Inaad
Salaamaya.
Technical inaad runta ku sheegtaan baa wanaagsan, inaad qofka qaldan aad tilmaamtaan, inaad qofka qaldan.
Adigu